Maantoo kale waxaan xasuusanaynaa Jenaraal Caydiid iyo dagaalkii uu kula galay Muqdisho Maraykanka. Markii aad aragto diyaaradaha Black Hawk oo duqaynaya dalka Venezuela, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay in madaxweynihii dhammaa ee maamulayay dalka Venezuela inay soo qabteen maxbuus ahaana oo hadda Maraykanka ugu xiran yahay. Hadda waa madaxweyne dhan oo dal maamulayay. Adeen adduunkan waa laisku awood sheegtay. Waxaan maqli jiray ninkii tabar yar ah tawawacaya. Yaa oweyn hadda kor wuxuu yidhi, adeer, tuug waa ninkii tabar yar. Trump hadda maanta wuxuu yidhi tuug waa ninkii tabar yar. Dal dhan oo dhisan oo dimuqraadiya oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo gud baarlamaan leh oo madax bannaani haysta ayaa Maraykanku xala weeraray. Markii oo weerarana dagaalku wuxuu ka socday 8 saacadood. 8 saacadood kadibna waxaa la qabtay madaxweynihii Venezuela, maxaa la dhahaa magaciisa, Baradu waxaa la dhahaa ma aqaane, iyo xaaskiisii labada waa la qabtay. Wasiirka gaashaandhigga waa la dilay, wasiirka arrimaha gudaha waa la dilay, taliyihii ciidamadana waa la dilay. Waa hadda dal dhan ciidamada dalkaas weerarana ma dhamma 300 oo askari. Diyaaraday wateen waa ciidamada qaaska oo Maraykanka. Trumpna maanta wuxuu ku faanay inuu haayo madaxweynihii dhammaa ee Venezuela. Arrinkaas ayaa dhabarjab wuxuu ku yahay dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo ninkii la yidhaha Iiraan ayuu ku yahay dhabarjab, sababtoo ah xulufada ugu weyn ee ay Yurub ku lahaayeen waa Venezuela. Venezueladiina maanta Maraykan adeer ka qadeeyey. Videogan share garay, copy link u taataabo, followna soo dhe. Madaxweyne kasta Caydiidoo kale maahan, hogaamiye kastana Caydiidoo kale adeer maahan.